Kulmiya dalkiiyo dadku baabaashay. Sool, Xaysimo, Nugaal isagaa ka saaray gacanta Somaliland. Ciidamada 500 ee ciidamada ee ku xidhan Sool waxa sababay hogaanka xusbiga Kulmiye. Sixir barar, hantidii ummadoo la boobay, maalkii dowladdoo la boobay, intii xil wareejintoo dhaqaalihii iyo baabuurtii iyo hantidii dhulka la boobay ummadda xusbiga Kulmiye u boobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shida Axmed Ilxidh. Halkan waxaan ka hadlaya, waxaan arkayey xusbigii Kulmiye oo is haysta, guddoomiye xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Buuni oo waxa weeye raadiyow yaroo dul yaalla noqday Muuse Bixi. Horta aad iyo aad baan uga xumahay maanta inay Buuni iyo ina Kaahin murmaan, oo wax aad iyo aad loola yaabo oo Somaliland halkay maraysay sheegaysaa, waa calaamad. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa, horta xusbiga Kulmiye Habar Jeclaa lahaa, yaa mulkiile ka ahaa Kulmiye? Kulmiye Habar Jeclaa lahaa, iyadaa ku soo tabacday. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa soo saaray, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Maalkii iyo lacagtii iyo dahabkii hablaha ee Habar Jeclaha xusbiga Kulmiye lagu soo saaray oo mulkiile ka ah. Waxaa lagu heshiiyey jeegaantii iminka burburtay ee waxa weeye galbeedka iyo bariga in marna madaxweynuhu Habar Jeclano, marna Habar Awal noqdo. Way waxa weeye wixii lagu heshiiyey waxaa baabi'iyey Muuse Biixi Cabdi oo dalkiiyo dadka baabi'iyey. Sidaa darteed waxaa la doortay madaxweyne cusub oo waxa weeye la yidhaaho Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sidaa darteed waxaan leeyahay dalkiiyo dadka waxaa hore u baabi'iyey hoggaanka xusbiga Kulmiye. Anigu waxaan ahaa raggii ka ololeynayey, raggii markii hore soo saaray ayaan ahaa, raggii markii dambe uu xidhay xusbiga Kulmiye iyo dowladdiisu raggii ka ololeynayaan ahaa, raggii dagaal badan habeen iyo maalin u galay sidii Kulmiya u dhici lahaa baan ahaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay Kulmiya inuu isqabsado. Horta odayga adeerka taarikhnoloodkiisana idinka sheekeynayaaye, nin xaaraanta jecel maaha, nin munaafaqadda jecel maaha, nin reernimada jecel maaha. Ninka maanta siyaasiga intaa laga waayena inuu masaajidka iska tago, xaramka tago, iska cibaadaysto oo masaajidka galaa loo qaatay, inuu siyaasadba dhex gala maaha. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa saaxiib, ha isugu tegina, soo kala adkaada. Xusbiga Kulmiye, haddii aan anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Habar Jeclo iyo Habar Jeclo dhammaanteedba, xusbiga Kulmiye xeradeeda inuu ka baxo ma ogolin. Kulmiyena dooran mayno, dib codaan u leenahay u siin mayno. Waa calaamad, waa magac lagu xasuusto halyeygii dhintay, Ilaahay u naxariisto, maalkiina kaga baxay aan ku xasuusanno. Laakiin Kulmiya dalkiiyo dadku baabaashay. Sool, Xaysimo, Nugaal isagaa ka saaray gacanta Somaliland. Ciidamada 500 ee ciidamada ee ku xidhan Sool waxa sababay hogaanka xusbiga Kulmiye. Sixir barar, hantidii ummadoo la boobay, maalkii dowladdoo la boobay, intii xil wareejintoo dhaqaalihii iyo baabuurtii iyo hantidii dhulka la boobay ummadda xusbiga Kulmiye u boobay. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi hoggaanka soo qabtay, dalkiiyo dadka baabaashay. Anigu markii hore raalli kama ahayn inuu soo baxo, laakiin wuu soo baxo, Ilaahay baa soo saaray. Ha soo baxee, xusbigaas waa xusbi Habar Jeclo, cid kale uma ogolin, annakaa le, mana soo saari doonno ilaa doorashada dambe ururada. Xusbigaas uu ahaanayaa, ina Kaahin baa guddoomiye ka ahaanaya. Waxaan leeyahay dadka ku dhex jira ee labadaa nina saaxiibkaa ku dhex jira, waxbaa la kala safanina, iyagaa isog. 40 sannadood bay saaxiib ahaayeen, dalkiiyo dadka iyagaa baabaashay, iyagaa waxa weeye qarankii shidnaa iyo dalkii u baxayey soo baxayey mugdi geliyey. Anigu waxaan aaminsanahay 7dii sannadood ee xusbiga Kulmiya dalka madaxweynaha ka ahaa in sidii Itoobiya laga saaro jadwalka Somaliland, in laga saaro oo 7da sannadooda madow lagu qoro. Iminkana waxaan leeyahay khilaafkaasi ciduunbaa ku guulaysan, dad badanina meeshay kaga bixi doonaan, qaar badanina kursi bay ku heli doonaan. Xusbiga Kulmiye waa xusbi aan lagu wada hadlayn, waa xusbi Habar Jecle leeyahay, waa xusbi marka labaadna awal Habar Awal leeyahay, marka koowaadna Habar Jecle leeyahay. Iminka saacaddan la joogo.
Xilligii Habar Awal way ka soo wareegtay, waa xilligii Habar Jecla lahayd. Annagoo oon jeclayn inuu madaxweyne dalka ka noqdo, haddana inuu guddoomiye Maxamed Kaahin ka ahaado, saaraado, oo inta ururo dambe la qabanayo ee 10 sannadood ay gaadhayso Maxamed Kaahin inuu saaraadaan baanu doonayna. Annagu Maxamed Kaahin dooran mayno, xil u dhiiban mayno. Hadduu cid wax tarayana Ciise Muusunbuu wax taraya iyo Habar Awal. Habar Jeclo waxba tari maayo, uma hadlayno, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa xusbiga Kulmiya inuu noqdo xusbiga Habar Jecle leeyahay, Maxamed Kaahinna faraha looga qaado. Muuse awalba xusbiga wuxuu kula jiray kala furfur iyo kala waxa weeye dadka reerkiisu doonaya xusbiga inuu ku wareejiyo, oo wuxuu ku jiray kala furfur. Wuxuu ilaaway Maxamed Kaahin ilaa weligiibana daba taagnaa, barbar taagnaa, dhisaayey. Berigiis Ilaahay uu dagaalka la galay, Muuse Biixi uu la soo saftay, weligiiba Muuse Biixi uu la safnaa ayuu ilaaway Muuse Biixi. Muuse Biixina hantidii ummadda ee uu boobay ayaa akoonada uga buuxda, beerihiibaa uga buuxda, dhulkiibaa uga buuxda. Maxamed Kaahinna waxa ma hayo. Labada nin saasay kale yihiin. Ina Bixi xaaraantuu cunaa, dulmiguu cunaa, hantidii ummadduu boobay, inamadiisii baa taajiriin ku noqday. Ina Kaahina inamadiisina wax ma hayaan, isaguna waxa ma hayo. Waa xalaal mirid wey. Khilaafkana wuxuu salka ku hayaa Muuse Biixiyo doonaya xusbiga inuu cid kale u dhiibo, isbeddel xusbigaa, ina Kaahinna uu ka takhalluso. Ina Kaahinka weligiiba la soo shaqaynayey ee saaray kursiga. Markii Muuse Biixi la saaray, ina Kaahin yaa noogu yimi gobollada bariga. Qof waliba shan jeer, iyadoo la yidhi qof waliba mar buu codaynaya, baanu shan jeer iyo lix jeer dadkii dhintay baanu ku codaynay kaadharkoodii. Dhiiggiisii buu u shubay, dheecaankiisii buu shubay, hantidiisii buu shubay. Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye wuu ku farayaraystay. Waxaanu doonayaa dibadda inuu uga tuuro. Uu lacag jecel yahay Muuse Biixiyo iibiye xusbiga. Xusbiga inaan leenna waa ku qanacsanay, waanu ku doodaynaa, waanu u hadlaynaa, xusbiga annakaa leh. Laakiin inuu dalka mar dambe hogaamiyo, madaxweyne ka noqdo dooni mayno, hogaamin maayo. Hoggaankiisii horaanu aragnay, dalkiiyo dalku baabaashay xusbigu, waanu ku khasaarownay, cidluuna dhiga. Marka imika waxaan la soo baxaynaa ama Xirsi ama Maxamuud Xaashi, si Habar Jeclo isku raacdo. Waxaan baaq u dirayaa Habar Jeclo, waxaan baaq u dirayaa Habar Awal. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa la wada leeyahay, waa xusbi naga dhexeeya. Xilligiinii madaxweyne waa ka soo noqoteen, xilliga eegii baa taagan. Annagu madaxweyne inaanu ka noqonno diyaar uma nihin, cid kaleaanu wadanaa. Xisbiga Maxamed Kaahin faraha looga qaada baan leeyahay. Dadka labadaa nina saaxiibka waxa weeye daba socda ee waxa weeye u kala la kala safan xisbiga, cid baa guddoomiye kaa, cid baa aqlabiyad ku haysata, cid baa maamulkiisa haysa, cid baa u talisa xisbiga. Xisbiga dowliga, xisbiga mucaaradka ciddii u talisay guddoomiyaha waa in la raacaa. Buunina waxaan leeyahay, Buuni horta wuxuu ahaa maxaakiimtii buu ahaa, dadkii halkan ka tegey ee dowladda Siilaanyo cafiday ayuu ahaa. Markii dambena qolada kala noqday. Buuniyo noocaasa in maanta Maxamed Kaahin ay murmaan oo miidiya wax isu soo mariyaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo, Buuni tallaabaha laga qaado, Buuni tallaabaha laga qaado. Waxa weeye waa inuu suuqa bartigiisa mari kari waaya. Buuni waa khaldan yahay, madaxda madax buu ismooday, wasiir baa laga dhigay, hantidii ummadduu boobay. Waxaan leeyahay Buuni tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waxaan kalee baaq u dirayaa dadka reer Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, midnimadooda ilaashadaan. Somaliland cadow fara badan buu leeyahay, cadow fara badan bay Somaliland leedahay. Midnimadeena ilaashada, wadajirkiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Waxaan leeyahay nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Idinka Somaliland baa Ilaahaydi ku beeray. Nabadgelya darrada iska ilaaliya. Sidaa ula shaqayn jireen ciidamada bilayska ula shaqeeya, sidaa ula shaqayn jirteen sirdoonka ula shaqeeya. Maantana mucaarad iyo maxaafidba dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cira la shaqeeya, meel uga soo wada jeesta cadowga Somaliland. Midnimada, wadajirka, qarannimada Somaliland ilaaliya. Buugga Ciise halkaa la doonaya in lagu qabtana meel uga soo wada jeesta. Samaroon baa aqlabiyada, Samaroon baa Somaliland ku badan, Ciise minority buu ka yahay Somaliland. Waa in mowqifka waxay doonayaan Samaroon in la raaco, dowladda Somalilandna ay ku taageerto horumarka, midnimada, wadajirka Somaliland. Somaliland ha guulaysato, ha israacdo, ha noolaato, ha jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.